Videogan waxaan ugu talagalay reer Khaatumo iyo guud ahaan reer Laascaanood. Si fiican ii dhegeysta. Kufsiga uu dhacay, labada gabdhood waa la kufsaday. Fuusto kastoo la riixo ma ka bixinaysa meesha in laba gabdhood oo la kufsaday oo la dulmiyey oo 24 nin ay kufsadeen ay kiiskoodu inoo yaallo. Number 2, maamulka Khaatumo iyo booliisku qayb bay ka qaateen arrintan in wejigeedii koobaad ragga lasoo qabto, lasoo xiro, 23da nin xabsi la geliyo. In sheekadan qabiil loo bedelo, gabadha qabiilkay ka dhalatay iyo qabiilka wiilashan kufsiga geystay in sheekada loo bedelo, wax shaqaynaysa ma aha. Taasina qayb kama noqonayso in labadan gabdhood ay cadaalad helaan. Number 3, dhalinyarada reer Laascaanood ee magaalada ku nool, Laascaanood waxay ku jirtaa magaalooyinka aadka layga daawado. Haddii aad nin dhalinyaro aad tahay, inaad magaalada burburisid, in si emotional laydin isticmaalo, in kaarar qabiil laydinku xoqdo oo laydin dhaho magaalada burburiya oo fawdo ku fura systemka iyo maamulka hadda soo dhismayay ee meesha ka jira, waa caqli xumatii ugu dambeysay. Waa inaad fahantid incidentigan dhacay, kufsigan meesha ka dhacay, ujeedkeeda waxaynu rabnaa in labada gabdhood iyo reerkoodu ay cadaalad helaan. Fuusto kale ma rabno, fuusto kale ma rabno. Laakiin waxaydan fahansanayn waxay tahay 15 fuusto oo kala duwan baa yaacaysa in qabiilada la isku diro, in la isku diro labada reerood ee gabadhu reerkii ka dhalatay iyo reerkan kale, in caadifad qabiil la kiciyo, in ay sheekadani isu bedesho oo ay yeelato weji kale. Dhammaan wejiyada la isku dayayo in sheekadan internetka dhexdiisa looga bedelo ma shaqaynayso. Ujeedkeenu leenahay waxaa waaye labadan gabdhood inay cadaalad helaan. Soomaaliya o dhan baa idin daawanaysa. Dad reer Laascaanood tihiin, magaaladiina ha burburinina, qabiil ahaan yaan laydin isticmaalin, qori ha qaadanina, ha ka shaqaynina fawdada iyo burburka magaalada Laascaanood. Taas ma caawinayso labadan gabdhood ee yaryar inay cadaalad helaan. Waxaynu u baahannahay waa labadan gabdhood ee yaryar inay cadaalad helaan waarta. Traumada soo gaartay maskixiyan, jir ahaan iyo psychology ahaan aad bay u weyn tahay, laakiin ugu yaraan waxaynu rabnaa inaynu tusaale u noqonno Soomaalida kale sidaynu kiiskan u handle garayno oo aynu wax uga qabanno. Maamulka Khaatumo waan hubaa inay isku dayayaan arrintan inay xal ka gaaraan. Wejigii koowaadna way sameeyeen ee ahayd inay soo qabtaan ragga waxaan sameeyey. Marka joojiya dhammaan fuustooyinkan kale laydinku soo riixayo. Ujeedku waa in gabdhahaas cadaalad loo helo. Cadaalad si loogu helana ma shaqaynayso violence in la isticmaalo, in magaalada la burburiyo, in ganacsiyada la xiro, inaad qoryo qaadataan, inaad qabiilo kale la dagaalantaan. Waxaasoo dhan ma shaqaynayso. Waxa shaqaynaya waxaa waaye reerkan dadkii ku sameeyey xadgudubka ee labadan gabdhood ee yaryar kufsaday in cadaaladda lasoo taago, la mariyo waxay mudan yihiin, kiiskanna uu sidaa ku dhammaado. Inaad ila fahanteen baan rajaynaya. Videogan meel dheer hala gaarsiiyo, share gareeyana, repostina taabo.